Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu alaawa halkan idinkugu soo gudbino kuna falanqeyno kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doona, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee inta badan aamusnaa oo hadalheyn xooggan ka dhex abuuray bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira iyo is aruursi siyaasadeed oo ay bilaabeen xubno Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaasi oo guluf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhana Cabdilcasiis Laftagareen kaga dhawaaqay Muqdisho. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Xamse Cabdi Barane waxa uu codsi culus u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo baarlamaanka oo hortegi doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oonu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Maxay tahay sababta uu hortegayo baarlamaanka? Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, legaray ka mid noqo saaxiibada asxaabta inagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan iga qaata. Guluf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhana Cabdilcasiis Laftagareen oo ay horkacayaan qamaamiir waaweyn oo siyaasadeed ayaa laga dhawaaqay Muqdisho. Isbahaysigaasi ayaa loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed, waxaana loogu dhawaaqay Muqdisho, kaa oo markaasi ka dhan ah Laftagareen si kursiga looga rito. Isbahaysigan waxaa ku mideysan siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo u badan madax hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Xubnaha ka soo muuqday isbahaysigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waa wasiirka haweenka Xaniifo Xaabsade iyo xubno kale oo dhammaantood markaasi ka mid ah xubnihii Laftagareen uu u diiday kursiga xildhibaannimo. Golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay horey siyaasiyiintan ugu adeegsaday awooddiisa kana reebay tartankii doorasho ee dhowaan dhacay. Arrinta ugu weyn ee muranka ka taagan yahay waa muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed goorta uu ku egyahay, wuxuuna markaasi jahawareerkan ka soo bilowday muddo kordhin ay kal hore uu baarlamaanka maamulkaasi u sameeyey madaxweynaha. Siyaasiyiinta ku mideysan isbahaysigan oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in caqabado maamul oo aada u adag ay ka jiraan Koonfur Galbeed, isla markaana ay qasab tahay in deg deg looga tashado aayaha deegaanada maamulkaasi. Isagoo mid ka mid ahi ula hadlayay warbaahinta ay dul taagan tahay duruufaha maamul ee ka jira Koonfur Galbeed, waxay aada u dhaliileen habdhaqanka madaxweyne Laftagareen oo ay markaasi, sida ay sheegeen, caburin ku haya bulshada ku nool deegaanada maamulkiisa. Amni darro, maamul xumo, horumar la'aan, go'doon iyo caqabado ay hormuud ka yihiin Al-Shabaab ayay sheegeen in Laftagareen uu reer Koonfur Galbeed ugu diray ama uga daray muddo kororsi, waxayna wacad ku mareen in intaas aysan ka aqbali doonin isaga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Fahadkii aamusnaa, mar kale ayuu hadalheen iyo markaasi ka dhex abuuray bulshada iyo warbaahinta in kooxda argagixi markaasi Al-Shabaab ay ka dagaalamaan xadka oo ay gudaha dal daris la ah Soomaaliya ay u gudbaan iyagoo cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weeraro ay dhul kula wareegayaan oo aan wahayn ku dhufo oo ka dhaqaaji looga bartay iyo khasaare baaxad weyn. Waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo ugub ah oo qaldi karta qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka ku xiga. Waxaan ku talinayaa in madaxdu qaaddo qodobadan hoose oo aan ku arko inay muhiim u yihiin amniga qaranka dalkeenna iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa ka mid ahaa hadalladii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba qodobada uu madaxweynaha ugu baaqay maxay yihiin? In dowladda Soomaaliya ay feejignaan muujiso, inay markaasi iska dhaafto sahlashada dhibta dhacday, indhahan ay ku eegeysana ay noqdaan kuwa ka duwan kuwii hore ay argagixisadu u sameyn jireen. Waxaa dhacay waa wax markaasi taaban kara mustaqbalka gobolka Geeska Afrika oo dhan. 2, in golaha wasiirada si dhaqsaa loo dhiso si shaqadoodu ay u gutaan wadankuna waa shaqadoodu u gudagalaan waddankuna uga baxo firaaqa shaqo ee haatan taagan. In guddiga amniga qaranka uu shir degdeg ahi ka yeesho xaaladda khatarta ah, soona saaro go'aano horseedi kara nabadda gobolka Geeska oo idil, ayna dowladda Soomaaliyeed qaadato door hogaamineed iyadoo muujinaysa in amniga gobolku isku xiran yahay. 4, in la abuuro jawi kalsooni ku saleysan oo wada tashi joogto ah oo ku qotoma ka hortagga khataraha amni ee wada quseeya Geeska, isla markaas taasna lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markay la dagaalamaysay dowladda sharciga ah ee Addis Ababa, qaar kalena ayba argagixisada xiriir wada shaqeyn la leeyihiin, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo kan gobolka labaduba. 5, Itoobiya waa dalka aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda iskaga kaashadaan amniga iyo ka hortagga argagixisada, waana in xiriirkeenna aysan saameyn gurcan ku yeelanin dad dana qaldan leh ama xiriir la leh kooxo khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo idil, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, oo qoraal ka soo baxay warbaahinta markaasi loo qeybiyey, taasi oo hadalhayn xooggan ka dhex abuurtay fariintaasi madaxweynaha ku wajahneed ee uu soo saaray Fahad Yaasiin. Xamse Cabdi Barre ayaa dalab cusub u diray baarlamaanka ka hor magacaabista wasiiradiisa. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsaday in 10 maalmood oo dheeraad ah loogu daro muddada uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa markaasi soo idlaaday kol hore, iyadoo wararku sheegayaan in looga hadlay arrintan 10-ka cisho ee dheeraadka la siiyo ra'iisul wasaaraha si uu u sii dhammaystiro wadatashiyo horey uga socday oo ku saabsan dhismaha golihiisa wasiirada. Curfiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ahaa in 30 maalmood gudahood lagu soo dhiso golaha wasiirada marka la ansixinayo ra'iisul wasaaraha, taasi oo dhaqan soo jireen ahayd ilaa iyo 1960-kii. Haddaba fariin ayaa loo diray xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo loo sheegay in berito Isniina, taariikhduna tahay 25-ka Julaay, uu jiro kulan weynihii golaha shacabka. Ajendaha ayaa lagu sheegay codsi ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida wararkaanu helayno ay sheegayaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada baarlamaanka u diray qoraal markaasi loogu sheegayo in berita uu jiro kulan ajendihiisu yahay codsi ka yimid ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo weli aanu soo magacaabin wasiiradiisa. Codsigan ayaa ah mid uu ra'iisul wasaaraha ku dalbanayo in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo oo uu ku soo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinta berita ay ku eg tahay 30-ka cisho oo ahaa muddo uu u haystay inuu golo wasiiraha ku soo dhiso, sida uu ahaa curfi siyaasadeed iyo xeeroosaadka baarlamaanka. Fariintii loo diray mudanayaasha baarlamaanka ayaa u qorneyd sidan: Xildhibaano, beri oo Isniin ah, taariikhdu tahay 25-ka Julaay, waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka. Ajendaha: 1, codsi ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Goobta: xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Wakhtiga: 3da subaxnimo. Fariintan ayaa dadka siyaasadda dhirindhiriya ay sheegayaan in codsiga ra'iisul wasaaraha uu daaran yahay sababo la xiriira in muddo kororsi uu markaasi doonayo 10 cisho ah in ra'iisul wasaaraha loogu daro, taasi oo markaasi la sheegayo in 10-kaasi cisho waxyaabaha ka dhiman uu ku soo xalisan doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira codsi kale oo ra'iisul wasaaraha uu doonayo in xukuumadda uu soo dhiso laga aqbalo oo aan lagu soo celin, si markaasi waqti kale oo dheeraad uusan u dhimin. Horey waxaa idinkugu baahinay halkan in Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, Xasan Sheikh oo madaxweynaha ah iyo Xamse Cabdi Barre ay kulan ku yeesheen xalayto, taas oo ay markaasi labada xubnoodba ku wada gorfeeyeen arrimo door ah iyo sidii markaasi meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen arrimahan. Sidoo kale waxaa codsiga xildhibaanada loo gudbiyey Aadan Madoobe isla kulankaasi. Kol hore waxay saddexdaas xubnood isku haysteen magacaabista golaha wasiirada oo Aadan Madoobe in saameyn uu ku yeesho la oggolaaday ugu dambeyn kadib khilaaf muddo taagnaa.